Hebelkaa Camey oo anoo safiirahoo Australia joogaana Xamar caasimad u aqoonsanayn. Bal eeg waxay eeday oo dowladdii Soomaaliyeed la burburtay oo ay ku burburtay waa cadaalad darradaas iyo qaab darradaas dadaan astaahilin looga dhigayo wakiil dal kale inta loo diro laleeyahay safiir baa tahay, ayadoo hab qabiil iyo hab eexeed looga dhigayo. Marka asaga yaa dirsaday markuusa asagoo Australia jooga? Waa ina Cumar Camey kama badne oo caasimadii laga diray oona u aqoonsanayn caasimad. Bal xiqdiga ku jira iyo waxaa xumaanta ku jirta fiiri. Waxaas weeshay eeday oo Soomaaliya ku kala tagtay oo ku burburtay oo inkaartu ku dhacday waa waxaas. War Soomaaliya caasimad ma ina Cumar Camey ka rabtaa? Muqdisho ka rabtaa? Ma ina Cumar Camey maa Muqdisho wax ka sheegaya? Beledka uu aadayo uu leeyahay hadduu Muqdisho wax ka sheego uu degayaa kee wey? Kan Boosaasow ka hadlaya iyo midkan Garowow ka hadlaya labadaba laaji buu ku yahay. Wuxuu ka yimid hawdka, muxuu ahaa, Laascaanood, soolka qoraxsinkiisa malaynaya iyo barigiisa maaqa meelay tahay. Bal qofku bal istaswiiroo isfiiri, futadaada fiiri, meesha aad ka timid iyo meesha wax ka sheegaysa fiiri, meesha aad ku faanayso iyo meesha aad ka faanayso fiiri. Ma Muqdishoa kuu baahan iminkaa? Caasimad ha u aqoon, dalba ha u aqoon, ha imaan, kuma baahna, kuma taqaano, kuma rabto. Meeshaad taqaana dee aad. Har iyo habeen Muqdishoaad ku dhegan tahay, har iyo habeen waxaad ku dhegan tahay qabiil, har iyo habeen waxaad ku dhegan tahay madaxweyne. Adiga meesha aad rabto ma aadid. Eeg, yaa kuu yeertay? Wabal eega ninkaa xiqdiga ka buuxa, qofkaas xiqdiga ka buuxa, wabal eega xumaanta ka buuxda. Adiga yaa kuu baahan? Meeshii markii baabuurta safarkaa Hargeysa u socotaa ee maraysay baradhada looga boobi jiray mooska baad ka timid, Laascaanaad ka timid ugu badnaan. Soolkaas baabuurta waxaa laga mari waayey, baabuurta taraagaaheedoo Hargeysa aadaysay oo Burco u socotay oo wadatay qudaarta ayay ka boobi jireen, nafta ka dihi jireen. Markaasaa la dhihi jiray GS dhacday, faraha ka qaada. Bal eeg ninkan wuxuu ku hadlayo. War labadii buurood dhexdooda Soomaaliya, wareedha, war tanoo kale yaa arko male. Dowladda kaa dhigta adiga safiirka waa waxay ku dhacday, waa waxay ku baaba'day, waa waxay eeday, waa waxay weyday, waa waxaas ashqaastaas qashinka ah oo adoo kale ah oo kuwii in la xareeyay ay ahayd ama akhlaaq la baro inta meel lagu shubo ayaa la yidhi wakiil baad ka tahay Soomaaliya, wakiil u tahay. Waa dhaawac wey, dhaawaci ku dhacay baa sidaas ahaa, waxay ku tagtaa sidaas ahaa, waxay ku burburtaa sidaas ahaa. Adoo kalena uma baahna Soomaaliya, umana baahna Muqdisho. Muqdisho adoon imaan bay madax ahaanaysaa, caasimadna ahaanaysaa, weligeedna jiraysaa. Ma Muqdisho caasimadeeda Puntland la weydiiyey, mase waxaa la weydiiyey SSC, mase waxaa la weydiiyey Hargeysa? Maya, lama weydiiyin. Muqdisho waxaa la yidhaahdaa north and south, waqooyiga iyo la sheegayo iyo mataqaanaa meeshay ka bilaabato Muqdisho, maamkeedu ka bilowdo badda wuxuu ka bilowdaa dhowr iyo toban kilomitr badda. Ma adaa ka dhigay caasimad? Bini aadamka inta fiirshay baa layidhi meel bini aadam ku hoyo karo oo la degi karo oo meeshaana laga arkaa. 1975 musqulaha loo qoday Garowga aad sheegaysa iyo midda la yidhaahdo muxuu ahaay iyo Burcaba. Bilo raflaa raaf geliyey waddankaasoo dhan oo musqulo qoday adinkoo toga aada. War yaa kuu baahan? Yaa kuu baahan? Waraa naga xisho, afkaaga qashinkiisa ka duwa. Muqdisho, Muqdisho uma baahna adoo kale oo dhintay oon waxba ahayn, uma baahna, wallaahi uma baahna, bilaahi uma baahna, tallaahi uma baahna. Han imaan ha adiga iyo dadkaaga iyo reerkaaga iyo meeshaa rabta beeri. Ay carar Hargeysa tag, soo carar Muqdisho imow, carar Hargeysa tag, soo carar Muqdisho imow. Saasaa nolosha u tahay adiga, ma si kalaad meel kalaad tahay? Kaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo nool oo wax garanaya, qofka siyaasiga ma caytamo. Inaan astaahilin safiirkaas siyaasiga ma caytamo. Siyaasadduna waxay leedahay iskoor la raaco. Siyaasadda buug la aqriya leedahay, political science la yidhaahdo, laakiin habartii kastoo labisata lagama dhigo siyaasi, loomana diro diblomaasiya. Maxaad dhihi jirta? Ma weydiiseen markaad Australia joogtay, Muqdishona aad caasimad u aqoon, maxaad oran jirtay dadka aad la joogto gaalada? Caasimad ma astaahisho Muqdisho miyuu oran jiray? Oh my God, waa ka xuma, waa ka xuma.
Af nooliba ha hadlo. Waxa weeye, Soomaalida waxaan uga nasteexaynayaa aflagaado lacaayo qolo ama lacaayo meel ama wax laga sheego. Dadkii danku heli jiray ka quusta, waqtigeedii waa dhammaaday. Maraad Hargeysa caysaan iyo maraad Muqdisho caydaan, waxba inta dhig iyo baranbaro waxa u dhexeeya, dhig iyo lool waxa u dhexeeya waa baranbaro. Baranbaradii baad ma tihiin. Dhig iyo lool baranbaraa dhex gasha. Muqdisho iyo Hargeysa baranbaraa u dhaxaysa. Anaa hadda dhahaya, waxa dhan oo eeday oo ku kala maqan tahay inkaarta ku dhacdana waxaa weeye saasaa loo fiirshay. Xagee laga dhigaa? Xagee lagu hoya karaa habeen? Muqdisho wax laga sheegi karaa laba janno ay udhaxaysaa oo Ilaahay geesaha ka dhigay, labada ciiridoo laga galo laba janno waaye. Muqdisho waxaa ku nool saddex wiil oo walaala ah oo mid geel raaco oo caano xoorle la yimaado, midna beer aado oo liin iyo moos la yimaado iyo ganley, midna uu aado badda kalluun la yimaado. Ma laga helaa meeshaad ka nacnac leedahay? Ma heli kar saddexdaa? Ma isku heli kartaa? Maya. Hadde cuqdadaa iyo cawradaa cunhana habaarin baan ku leenahay, waana habaaraysaa. Muqdisho habaar uma baahna. Ilaahayow Muqdisho California oo kale ka dhig. Ma Ilaahay baa daalim wax ka maqna ka maqla? War ma Ilaahay baa daalim wax ka maqla? Horaan idiin sheegay, 1991 baad jiran tihiin, qoryo badan baad haysataan, qaar Somaliland aad kala harteen, kuwa hadda Imaaraad keenay. Duulaan qaada, colaadii sokeeyaha gala, soo celsha. Annagu waa ka seexanay, waa waxa weeye waa saan idiin raadinaynaa, kabii naga dhamaadee oon lahayn. Soo laabtoy, qaxootiga ka imaadaay, warkaalayaay, walaalayaalow, war soo noqdoy, saanu idiin lahayn ilaa Jabuuti aanu maraynay iyo Addis Ababa baa kabihii naga dhammaadeen. Haddaan weli idan leenahay, haddaad dadnimo rabtaan soo laabta, kaasoo kalena gadaal mariya. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay ina Cumar Cameeyow, ina Cumar Cameeyow, taad ka dhalatana wax uma tartid, taad la joogtana wax uma tartid. Aqalkaa hameen ku hoyataba cay iyo qashin baa daba yaal. Gurigaad seexato hameenkaas wuxuu u baahan yahay in la daahiriyo. Nin xumaan ka kooban baa tahay, xiqdi ka kooban baa tahay, dhallin baa tahay. Waxaasaad ku dhimanaysaa, meel daran baad ku tegaysaa, adigoo ciil qabaad dhimanaysaa. Ciil qabana weligii ali cadaab meel ahayn ma aado. Ninka ciilka qaba janno ma galo Ilaahay agtiisa. Saasaan u malaynaya inuusan. Waxaa la yidhi ciilqabe waa cudur qof qaba wey. Ciilka lama rabo inuu qofka ku daaho. Hadda wuxuu kugu marayaa 33 sano. Ciilkaaga 33 sano gaaray, intaana aad wax ka qabsan weyday, maxaad ku malaynaysaa? Maxaa caloosha ugu haysaa? Maad ka bixisid? Maad toobad keentid? Maa Alla u laabatid? Maad Ilaahay ka